Godani ninka la yidhaahdo oo ninkii founderskii ka mid ahay wuxuu aad isaga ilaali jiray inay qabiiladu ku kacaan, wuu kala maslixi jiray qabiilka. Dagaalada qabiilku la gelayaan inta badan wuu diidi jiray. Aadan Cayro isagana sidaas oo kale wuxuu ahay ragga in qabiilada qabiil la beegsado lala diriro wuu ka degi jiray, inkastoo mararka qaarkood uu ku dhici jiray waxyaaba badan waxaas ka mid ah. Abu Mansuur Robowgan hadda wasiirkaas sidoo kale. Marka dadkii hore ee waxaan abaabulka aas-aaskooda lahay, aan u malaynaa inay fariimaha iyo manualka ay dabaqayeen, qoraaladooda ay meel kale ka imaanayeen oo dad kale ka tala qaadanayeen. Waxaad umalaysaa inay aada isaga ilaalin jireen qabiilada inay isku dhacaan, oo dhaqaalo tiro badan aruursaday, system complex ahoo runtii aada u culusne kusoo kordhiyey qaabka jabhadnimadooda. Markii Talibaan ay la wareegeen Afghanistan, rajo badan baa soo gashay oo waxay aamineen inay wadanka dib u qabsan karaan. Waxaa ka dhaadhacday in maaragtay duurka ay ka soo baxaan oo ay Soomaaliya hana karaan. Laga yaabo xataa inay wadama qaarkood ku dhiirigeliyeen ay gacan wadamo kale ka helayeen. Rajadaasu dhaqankooda wax badan ay ka bedeshay. Waxaa kamid a waxyaabay ka bedeshay, Shabaab wixii lagu aadayo ma beeni jirin, kama hadli jirin, mana beeni jirin, waxaas anagu shaqo kuma ma dhihi jirin. Waxyaabaha qaarkood raaligelin kama dhiibi jirin, waxaas anagu ma samayn ma dhihi jirin. Marka waxyaabaha ay samaynayaan waxaa kuu muuqata inay PR ama public outreach iyo waxaas inay samaynayaan, dadka xiriirka bulshada inay isku dayayaan inay hagaajiyaan. Yani yaxaas ma qurxoonaado oo yaxaasnimadiisa unbuu ku qurxan yahaa maahane geenye ama faras iskama dhigi karo. Marka si kastoy isu qurxiyaan ama dadka iskula hadlaan, isku dayaan dadka inay dadka wanaag soo gaarsiiyaan, waa un bahal, wuxuu waa bahal, bini aadan maa Shabaabku. Dhaqankii ahaay niman ahludiin ahoo diin iyo maaragtay shareeca inay dabaqaan rabaan, waxaad umalaysaa inuu sii dhammaanayo oo dadka dhan ay ku qancayaan inay nimankan mafia lacag rabta oo haddaadan lacagta siin ku dilaysa yihiin. Yani dadku cross the country, yani wadanka dhan waa la isku waafaqsan yahay. Hadda qabiilada dhowr arrimoodna waa sababta ay qabiilada hadday isku dhacaan isaga ilaalinayaan. Number one waxa weeyaan, ayagu nimankanu bases inta badan kama duulaan, waxay joogaan dadkay ku dhex jiraan, way lugeeyaan, duuray socdaan, habeenay meel seexanayaan, jidgooyay galaan. Qabiilkii marka ay sidaas ku dhex sameynayaan, haddii la diriraan, geed kastoo ay harse isdhahaan qabiilkiibaa jooga, marka ma joogin karaan. Taas waa midda ay isaga ilaalinayaan qabiilku inuu la diriro. Qabiilku marka inuu la diriro oo la isticmaalo qabiilka, qabiilada way dhibeen, caqabaday dul dhigeen. Aniga hadda qabiilka aan ka dhashay 2008-dii ayay degmada magaalada Gurceel ay kula dirireen. Magaca Ahlu Sunna ayaa coverka watay oo magacu ahay, laakiin dagaal waxay la galeen faraha looga gubtay ood ogtihiin, oo dadkii ugu horreeyey ee community ahaan ula dirira magaalada Gurceel ay ahayd. Waa lala diriray runtii. Mariixaanka iyo Dirka iyo Habargidirta cayrka inta badan ayaa dagaalkaas galeen. Nimankii waa la iska saarayo, waa la diriray, ciday gacan ka helayna ma jirin, dad ayagu isku tashtay ahaayeen. Meesha aniga communitygaygu ay degan yihiin, oo haddaan maanta xildhibaan ahaa lahay aan dhihi lahay constituencygaygu ay degan yihiin, waxaa la yidhahdaa Ceelgod, Warxoolo, Warar Dhuumale, dhulkaasaa la yidhahda. Waa dhulka ka dhexeeya, wuxuu ka dhexeeyaa Maxaas iyo Ceelbuur iyo Gurceel inta udhexaysa weyaan. Dhulkaas waxaa lagu dagaalamay dagaal faraha loogu gubtay ku dagaalamay 2008-dii. Aniga walaalahay ayaa ku dhintay, walaalahay ayaa ku dhaawacmay. Ahlu Sunnadu marka niman qadiyad iyo diin ku dagaalamayay, dadka dhan meesha joogaan iska Ahlu Sunna Waljamaaca iska ahay. Waagaas waa lala diriray, waa la dirireen, qadiyad diineeday kula dirireen, way ka saareen ilaa toddoba hogaamiye oo Al-Shabaab ay waagaas dileen. Waxaan xasuustaa aniga beeshayda, qabiilkayga, laba dagaal oo 2 maalmood oo isku xigta meel yidhaha Ceelgod ka dhacay, 86 nimaa aa uga dhimata qabiilkayga oo isku beel ah. Ahlu Sunnadu marka waxaa weeyaan rag badan oo dagaal ku leedo Soomaalida kala duwan way jireen, laakiin dadka dagaalka uu kor dhaca ayaa markasta ka xanuun badan oo dhibaatada ugu badan gaaraysa. Dagaalkaas wuxuu ku dhacay magaalada ceel yidhaha Ceelgod oo dadku biyo ka cabayeen ayay Ahlu Sunnadu base ka dhigatay. Inkastoo dadka deegaanku ay dhaheen, "War naga sikada nimayow, meelahaas ka maarata ka dagaalama."
Way diideen. Markii nimanka shabaabkaa soo weerareen, ciidanka ahlu sunnada oo qabiilada kale oo meesha jooga iska yaraayeen, meesha way ka insaxaabeen ama way ka fogaadeen. Shabaab ceelkii qabsadeen, waxay ku dhaheen Xeraale, meesha la yidhaha Xeraale marka waa bayska Sheekh Yuusuf Direed iyo meesha ay ku aasiyeen, loo naxariistay, oo ma ay degan yihiin nimankan Dirta ah. Waa meesha marka nimanka Sheekh Macalin Maxamuud iyo ay u xereystaan weeyaan. Marka waxay ku dhaheen Xeraale ka doontay biyo. Xeraalena wuxuu u jiraa taqriiban 200 oo kilomitr, 170, 160 kilomitr uu jiraa. Meesha ay leeyihiin biyo ka doonta suurtagal maahanay dheheen. Marka xoolihiina ceelashii horan yihiin. Waxaan ka hadlaa 2009-kii weeyaan. Markaas dagaala la isu fara qaaday, waa Shabaab waa la jibiyey. Maalinta bay soo laabteen, waa la jibiyey. 86 nin qabiilkii uga dhimatay. Yacni waagaas wixii ka dambeeyey way isku baaba'een, toddobaad hogaamiyey ka dileen. Ahlu Sunna garbay ka helayeen dabcan, saraakiil badan oo qabiiladaas Mariixaanka iyo Dirta iyo Cayrka Habargidirta isugu jira meesha uga ku la'day, oo runtii dhinaca iyagana nimanka soo horjeeda yahay. Waagaas dadkaas waxay xaqiijiyeen in lala diriri karo Shabaab. Waxay ogaadeen inaysan qabiilka adkaa karin. Heshiisay la galeen, heshiisaa la wada galay. Waxaana lagu heshiiyey dadka deegaanka iyagu inay tubaakadooda cunaan, dumarkooda xijaabta dhihin, salaada aysan dujin, laanno ayaguna waxay u yaqaaneen dadkan dad oo cawaan ah oo aan diin lahayn, kuwana waxay u yaqaaneen niman qawaarij ah oo maarata iyagana diin haysanin. Waa la iskula noolaay. Waxaa ku xogay nimankii kaloo macawisleyda ahay oo Shabeellada Hoose kasoo ifbaxay 2019-kii, 18-kii, Allah u naxariista, raggii hogaaminaya ay dhinteen, oo iyagana dee culays iyo xanuun la saaray, idaacadaha ka hadleen, cid u hiilisay waayeen, saasayna ku baxeen. Qabiiladaas marka experience iyo khibraday u leeyihiin Shabaab lala diriro oo aan dowladu ku garab siinaynin macnaha ay leedahay. Agoon badanaa u joogta, burbur badanay soo mareen, dhibaato badanay soo mareen. Maanta marka Xawaadlahoo kale aaday nimankan u dul degeen, nimanka Gugundhabaha la yidhaahdo, Jiidlaha iyo Jajeelada iyo Baadicadaha iyo aaday maarata u kordegeen, way la dirireen. Jajeeladoo kale iyo nimanka aaday ula dirireen, iyo Gaaljecelkii rag badan waa la dirireen, way iska xoreeyeen, laakiin riiqdiyaa ku dheeraatay. Nin neef ariya gata ama sac gatay, qorayow gaday ama risaasuu ku gatay, niman system ahoo boqolaal milyan sanadkii soo gelaya oo wiilka dhiman aan ku xisaabtamayn, riiqda dheer dagaal bilo soconaa ama sanad soconaa ma hayn karaa. Taasi waxay keentay marka qabiiladii sidaas ahay in dib loogu noqdo, Shabaab ay heshiis la galaan, ay rag badan ka laayaan, raggii dagaalamayay iyo odayaasha dhaqanka iyo wixii dhanna waxay dilaan iyo wax heshiis ay la galeen iyo wax ciidamada soo gala dowladda usoo cararay noqdeen. Maanta dagaalka Hiiraan ka socda ee Xawaadluhu hogaaminayo, dhibaatada ka dhacday oo kalifta horaan uga hadalnay. Okay, maxay leedahay marka? Waxay leedahay qabiilku dagaal ma hogaami karo, laakiin kaalmo uu noqon karaa dowladda. Yani dowladda wuu kaalmay karaa, kaalmo weyn uu noqon karaa. Hogaanka cidda laga rabo waa dowla, waxa laga rabo waa dowladda. Qabiilka lagama rabo inay baysas Al-Shabaab degan yihiin ay weeraraan. Dowladda waa cidda weeraraysa. Qabiilka waxaa laga rabaa markii dowladdu ay qabsato xarumaha, ay weerarto, ay awood ku qabsato ama ku disho ama ay kala wareegto, meeshii ay tuugaaleysi iyo dhuumaaleysi iyo jidgooyo ay Shabaabku duurka geli lahaayeen oo ciidamada dowladda iyo socodkaas ay wuxu dhibi lahaayeen, geedkay ku harsa lahaayeen, qabiilku inuu yidhaahdo maya, naga dhex bax, oo ugaarsado oo firxadkooda iyo inuu ugaarsado. Taasi waxay sahlaysaa in ciidanku uu ku nabad galo inuu meel ilaa meel u socdo, oysan jidadka u dhigin miinooyin, inaysan jidadka u dhigin, oysan maarata gaadmo ku dilin, oysan ambush ku samayn dhulkaas. Marka kacdoonka qabiilku wuxuu ka saacidi doonaa dowladdu inay sifayso oo laga sifeeyo nimankaas meesha. Dowladduna waxay ka saacida qabiilka logistic inay ka saacido, caafimaadkii ka saacido, shidaalkii ka saacido, wixii risaastii ka saacido. Wada shaqayntaas marka wax weyn ayay noqon kartaa, waana phenomena cusub oo isleeyahay wax weynaa laga faa'idi karaa. Xuduudda qabiilku waxay ku eg tahay meesha uu dego. Xawaadle dhaafi ma doono meesha uu xuduud ahaan u joogo, laanno ciidan dowladeed ma ah. Haddii Dudubla soo dagaalamo ama Cayr soo dagaalamo ama Mursada dagaalamo, meesha ay ku eg yihiin. Salaamaan sidoo kale meesha xuduuddooda ku eg tahay ayaa waajibkooda ku egyahay, cid kasii qaaday u baahan yahay. Waxaa muuqata marka hadda dareenkan muuqdaa wuxuu yahay dagaaladii hadda labadii saddexdii asbuuce lasoo dhaafay socday, oo laga soo bilaabo kii kacdoonkii hadda Etoobiya ay ku galeen wixii ka dambeeyey, oo reer Hiiraan, guddoomiyaha Hiiraan Beledweyne Cali Jayte ou qaaday oo hormuudka ka ahay, waxaad u malaysaa xoogaa inuu damay.
Damitaankiisa Al-Shabaab iyo dadkii deegaanka dhexdooda kama damin dagaalkii. Al-Shabaab dadkii way la dirirayaan, miinooyinkii way dhegayaan, jidkii way qarxinayaan, dadkii gaadiidkii ma socon karo, jidkii raashin looma gey karo, xoolahoodu way dhacayaan, way qalanayaan, dhibaatay u geysanayaan. Roolkii dowladdaa meesha ka maqan. Marka waxaa muuqata marka inay qabiilkii dagaalameen oy diyaar garoobeen oy baaqi madaxweynaha iyo dowladda kalsooni ay ka heleen inay ku dhaqaaqeen.